Jidka muhaajiriinta Bariga Adduunka oo ka bilaabma Itoobiya una gudba dalalka Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Yemen ilaa Sacuudi Carabiya wuxuu noqday mid ka mid ah waddooyinka ugu khatarta badan ee muhaajiriinta, waxaana jira kumanaan muhaajiriin ah oo Itoobiyaan ah iyo tiro yar oo Soomaali ah oo ku khasbanaaday inay safarkan halista badan galaan sababo la xidhiidha dagaallo, saboolnimo iyo isbeddelka cimilada ee Itoobiya, iyagoo lacag siinaya magafayaal ballan qaadaya in ay si nabad ah u geynayaan dalka Sacuudiga. Balse xaqiiqdu taa ayay ka duwan tahay. Toddobaadkii la soo dhaafay oo keliya, ugu yaraan laba doonyood oo muhaajiriin ah ayaa ku degay xeebaha u dhexeeya Yemen iyo Jabuuti sababo la xidhiidha farsamo xumaan iyo iyagoo la buuxdhaafiyey. Hay'adda Caalamiga ah ee Socdaalka Qaramada Midoobay ayaa xaqiijisay in laba qof ay ku dhinteen halka 186 kale la laayahay, waxaana la aaminsan yahay in ay dad badan ku hafteen meydadka laga waayay biyaha Gacanka Cadmeed. Laakiin halista ay la kulmaan muhaajiriintu kuma eka dhimashada badda. Warbixino ay hay'adaha gargaarka bixiya ay tilmaameen in muhaajiriintu la kulmaan xadgudubyo ba'an, kufsi, xadhig iyo xatooyo inta ay safarka ku guda jiraan. Qaar badan ayaa gacanta u gala budhcad magafayaal ah, kuwaasoo ku qasban inay bixiyaan lacago madax furasho ah, halka kuwo kalena ay u dhintaan haraad iyo gaajo xilli ay dhex marayaan saxaraha kulul, kuwaasoo qaar ka mid ah loo adeegsado shaqo khasab ah ama ay qabtaan koox hubaysan. Xuduudaha Sacuudiga ayaa si adag loo ilaaliyay, muhaajiriinta halkaasi gaadhaana waxay la kulmaan xabsi, tarxiil iyo xitaa dil. Hay'adda Qaramada Midoobay waxay ugu baaqday beesha caalamka inay si degdeg ah u kordhiso dadaallada badbaadinta iyo gargaarka muhaajiriinta safarkan halista badan. Laakiin iyadoo gobolku weli la daalaa dhacayo xasilooni darrada siyaasadeed iyo colaad, waxay u muuqataa in aanu u dhowaan in la helo xal waara. Hoodo Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa.